Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida godobtii Barcelona ay ka gashay laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oo ilaa iyo haatan lagu iqaabayo fanaanadihiisa oo la la'yahay cid iibsata, iyo weliba xiriirka UEFA oo dabacsanaan u sameeyey Neymar ka gadaal markii ay ka yaabeen wixii ku dhacay isaga. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa maxay tahay sababta loo xirayo garoonka Camp Nou, reer Arsenal oo war farxad leh u soo yeedhay, iyo difaac bir ahaa oo dib ugu soo laabtay. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonana waxaa qayb ka noqon doona Cristiano Ronaldo ma jirto sabab uu uga mid noqdo saddexda laacib ee ugu wanaagsan dunida tan. Miyay kula tahay adiga aragtida mid seexan? Bal xagga commentiga noogu reeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Garsoore matalayay xiriirka kubadda cagta Spain ee lagu magacaabo Juan Solander ayaa ku taliyey in ganaax hal kulan ah lagu rido Barcelona, islamarkaana albaabada loo laabo garoonka Camp Nou si loogu iqaabo go'aankii ay kula soo wareegtay laacibka reer Faransa iyo kooxda Atletico Madrid ee Antoine Griezmann, oo maxaa yeelay kooxda Atletico Madrid ayaa cabasho guud u gudbisay xiriirka kubadda cagta ee Spain. Juan Solanda Pereya ayaana dhinac kasteeta wuxuu tilmaamay in lagu iqaabo laba sababood, taasi oo noqonaysa in hal kulan albaabada loo laabo garoonkii Camp Nou. Sababta labaadna waxay noqonaysaa in la duldhigo ganaax 300 oo yuuro ah, taasina iqaab looga dhigo kooxda Barcelona maadaama ay ku dhaqaaqday go'aan aan sahlanayn, kaasi oo noqonaya iyadoo qandaraaska Antoine Griezmann lagu jibin karo ilaa iyo 200 oo milyan oo euro ayay waxay kula soo wareegeen beec midaasi ka jaban, taasi oo dhaga xanuun ku noqotay taageerayaashii, mas-uuliyiintii, ciyaartooydii Atletico Madrid. Reer Barcelona sidoo kale waxay dhulka la galeen oo carrada ay ku jijiideen sumcaddii, karaamadii iyo weliba ixtiraamkii weynaa ee laacibka reer Brazil ee Neymar Jr uu ka lahaa xagga jamaahiirta Paris Saint Germain, oo ilaa iyo haatan waxay wararka tilmaamayaan in la la'yahay cid iibsata fanaanada Neymar, oo waa buuxa baqaaradii kooxda Paris Saint Germain ay ku iibinaysay qalabkeeda ee ku yiilay magaalada Paris, khaasatan marka loo fiiriyo wax weliba uu lahaa laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, taasi oo la micno ah in ceeb iyo fadeexo wakhti xaadirka kan Neymar uu dusha ku sito. Waxaana si weyn loo iibsanaya xidigaha ay ixtiraamka weyn u hayaan ee kala ah Cavani, Marquinhos iyo weliba Mbappe. Xidigahaasi ayaa noqday kuwo qalabkooda iyo fanaanadahooda sida ugu dhaqsiyaha badan loo iibsanayo, iyagoo xitaa qaarkood ay dhunkasho iyo weliba galgacayl badan ay u muujinayaan jamaahiirta Paris Saint Germain, oo dhinac kasteetaba Neymar waa ka niya goosteen. Reer Barcelona, adikaa sabab u ah oo maskiinkaas badbaadiya. Isla wararka Neymar ayaynu ku guda jirnaaye, sidoo kale xiriirka kubaddu cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa u khafiifiyey ganaaxii ay duldhigeen laacibka reer Brazil ee Neymar Jr ka gadal markii baraha bulshada uu ku aflagaadeeyey garsoorkii dhexdhexaadinayay lugtii labaad ee dhex martay Manchester United iyo PSG, halkaasi oo soo laabashada qarniga ay ku samaysay kooxda United-ka. Waxaana ay noqotay wax amakaag iyo layaab ku noqday bulshada caalamkan in dib ay u soo laabato United oo lays lahaa waaba raacday tareenkii dhimashada, haba soo laabatee. Markaasi kadib laacibka lagu magacaabo Neymar ayaa boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Run ahaantii ma jiro wax garsoor ah, taasi waa ceeb. Waxay soo dhigeen afar qof oo aan waxba ka aqoon kubadda cagta, waxaana sidoo kale ay mas-uul ka ahaayeen fariinta videoga ee VAR," ayuu yidhi Neymar, isaga oo u gafay garsoorayaashaasi. Markaasi kadibna waxaa xiriirka UEFA ay go'aansadeen in garka loo geliyo in garoommada uu ka maqnaado ilaa iyo saddex ciyaarood. Hase yeeshee xiriirka UEFA ayaa dib u eegis ku sameeyey go'aankooda oo u naxariistay wiilkani sumcad xumada xooggan ay haysato waqti xaadirka kan, inkastoo kulanka habeen dambe Ee Real Madrid ay la ciyaari doonto PSG uusan ciyaari doonin, haddana wuxuu diyaar u noqon doonaa ciyaarta dhici doonta 22-ka bisha Oktoobar, halkaasi oo kooxda Paris Saint Germain ay kula ciyaari doonto kooxda Club Brugge. Karogo laba saar. Isla min bilowgii xilli ciyaareedka durba wuxuu bilaabay macalimkii kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, isaga oo haya hoggaankii kala saraynta ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, in durba uu isdhiibo. Oo maxuu damacsan yahay Klopp? Wuxuu sheegay in dhinac kasteetaba aysan noqon karin Liverpool kooxda ugu wanaagsan dunida. Sidoo kale wuxuu yidhi in dhinac kasteetaba City ay tahay kooxda ugu wanaagsan dunida tan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu noo sheegayaa: "Ma noqon karno kooxda ugu fiican Yurub, sababtoo ah Manchester City ayaa ah kooxda adduunka ugu fiican. Taasi waa waxa aan ka maqlayo isla dunidan. Waxaa jira kooxo badan oo aad u fiican, waana inaad caddaysaa in had iyo jeer aad la jirto kuwa ugu wanaagsan dunida tan. Xilli ciyaareedkii hore run ahaantii waan fiicnayn. Ma hubo inaan nahay kooxda ugu wanaagsan Yurub, laakiin waxaan runtii ku jirnay heer wanaagsan xilliyadii saxda ahaa. Taasina waa sababta aan ugu guulaysannay Champions League-ga," ayuu leeyahay 52 jirka hoggaanka u haya kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Eden Hazard, inkastoo rajo badan ay ka qabaan jamaahiirta Real Madrid, haddana mar uu siiyey waraysi website-ka rasmiga ah ee UEFA wuxuu kaga hadlay xiriirka kala dhexeeya isaga iyo macalimka reer Faransa ee Zinedine Zidane iyo arrimo kale. Oo Hazard wuxuu leeyahay: "Waxaan wada joognaa muddo ka badan hal bil. Waan ku faraxsanahay. Waxaan dareemayaa sida inaan ahay cunug yar. Keliya ma ahan isaga ee balse sidoo kale waa ciyaartooyda kale. Wax ayaan bartaa maalin kasta. Waxaan ka shaqeeyaa sidii aan wax kaga baran lahaa iyaga. Waa wax fiican in lala shaqeeyo tababare aad dareemayso inuu yahay ciyaaryaan marka aad la hadasho isaga. Keliya waxaan u baahanahay inaan isaga wax ka barto. Waan hubaa in wax weliba ay fiicnaan doonaan. Runtii marka aad ku sugan tahay koox sidaan oo kale ah, waxaad u baahan tahay inaad guulaysato. Waa inaad dhalisaa goolal, laakiin mar weliba waxaan u dhaqmaa si isku mid ah. Taasina waa waxaan isugu dayi doono inaan sii wado. Waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu macquulsan ugu raaxaysto garoonka dhexdiisa. Waxaan ogahay haddaad sidaasi samaysid in aad ka bixi doonto natiijada kooxdan weyn. Waxaan isku dayi doonaa in dadku ay noqdaan kuwo badan ee idaawanaya oo aan guulaysto kulamada, islamarkaana aan dhaliyo goolal," ayuu leeyahay Eden Hazard oo u afeefanaya inuu doonayo dhinac kastaba in guulo waaweyn uu la gaaro kooxda Real Madrid, inkastoo ilaa iyo haatan saasaantiisu ay tahay mid iska wacan, laakiin weli uma jeedno Hazardkii aadka u wacnaa ee shanta ilaa iyo afarta barooniga la dhaafi jiray wakhtigii Chelsea. Sidoo kale kooxda Arsenal iyadana mashaqo xooggan ayaa ka haysata xagga difaaca, oo difaacooda waxau noqday sidii bastamiirkii oo kale, oo biyo kasta oo soo wajaha waa ay dhaafayaan ama weerarada joogtada ah, oo aad ayuu u liidan yahay marka loo fiiriyo difaaca kooxda Arsenal, inkastoo dhowaan ay la soo wareegeen difaacii birta ahaa ee kooxda Chelsea, wiilkii reer Brazil ee David Luiz. Laakiin Sokratis iyo sidoo kale David Luiz ayaa noqday kuwo fashil badan uu ka dhex jiro waqti xaadirka kan. Hase yeeshee kooxda Arsenal ayaa waqti xaadirka kan waxay wararka tilmaamayaan in dib ay u heshay difaacoodii birta ahaa ee Rob Holding, kaasi oo laga yaabo inuu ka qayb noqdo kulanka Frankfurt ee ka tirsan tartanka Europa League. Halkaasi ayaana laga yaabaa in gebi ahaanba kooxda Gunners ay ku dayso mashaqadii xagga difaaca. Ugu dambayntii, halyaygii hore ee kooxda Liverpool si lamida Manchester United ee Paul Ince ayaa ka aragti dhiibtay abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan oo la filayo inay ku tartami doonaan laacibiinta kale ah Cristiano Ronaldo, Virgil van Dijk iyo Lionel Messi. Ince oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka u jecel in abaalmarintan uu ku guulaysto laacibka kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in gebi ahaanba tartankan uusan qayb ka noqon laacibka reer England iyo kooxda Manchester City ee Raheem Sterling, waxaana uu tilmaamay dhinac kasteetaba intaasi ay tahay godob weyn. Arrinta ku saabsan Ballon d'Or waa inaynu mar kasta dooranno dad isku mid ah. Waa midkood Messi iyo Ronaldo in ay ku guulaystaan, miyaynan ahayn, ayuu su'aal ka keenay Paul Ince. Waxuu intaasi ku sii daray: "Laakiin ma jirto sabab uusan u noqon karin difaac guulaystuhu. Virgil van Dijk wuxuu ahaa mid qaas ah sanadkan, laakiin Waxaan sidoo kale filayey in Raheem Sterling uu u soo bixi karo. Isbeddel wanaagsan ayay samayn lahayd in Virgil van Dijk uu ku guulaysto abaalmarintan halkii ay keli ku noqon lahaayeen Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Wakhtiga oo dhan uma malaynayo in Ronaldo uu ahaa mid aad u wanaagsan xilli ciyaareedkii hore, ayuu yidhi. Sidaasi darteedna Ronaldo kuma guulaysan karo abaalmarintan oo maxaa yeelay waxqabad buuxa ma muujin. Miyay kula tahay adiga xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday in Cristiano Ronaldo uu ahaa ciyaaryaan iska laata caleesha? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Guud ahaan barnaamijkeenni ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.